Min Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid markaasi wararkii ugu dambeeyey, weli waxyaaba badan aan ku falanqeyn doono. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Sidoo kale muuqaalkii hore haddii aadan daawano warkeena, fadlan hoos linkiga ayaad ka helaysaa, halkaa tag sida aad u daawatid wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale qeybta koowaadna aanu ku baahinay. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimayna daawadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan. Aanu ku bilownay, madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa markaasi welwelka kusii badanaya. Wararkii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona in ay ka warqabaan sida ay wax u jiraan. Bayaan ay soo saartay naadiga kubadda cagta Barcelona waxay ku sheegtay in ay gacanta ku hayso, islamarkaana ay heshay in ka badan 16,000 oo saxiix, kuwaasoo lagu doonayo in lagu rido islamarkaana meesha looga saaro Josep Maria Bartomeu, sida markaasi uu u noqdo goobtan ay u noqoto mid markaasi ka caagan isdabamaris iyo weliba waxyaabo badan oo musuq maasuqa oo maamulkan meesha la degay lagu eedeynayo. Sidaas oo ay tahay, maamulka Josep Maria Bartomeu waxay geesta kale sheegeen inay ku kalsoon yihiin maamulka iyo weliba markaasi golaha naadiga kubadda cagta Blaugrana, dhammaantoodna ay iyagu yihiin kuwa rumaysan oo markaa wax badan markaasi wanaajin karaya, madaxweynahana booskiisu kusii hayn karaya. War-saxaafadeedkan horaad u daawatay, laakiin hadda waxaa leeyahay xaaladdu waxay tahay Jordi Cardoner, madaxweyne ku-xigeenka, isagu inuu ka hadlay, isla markaana wuxuu sheegay in kalsooni buuxda iyagu ay ku qabaan markay sheekadu joogto arrinta ku saabsan Josep Maria Bartomeu iyo golihiisa. Waxaana uu isagu qabaa in ay goluhu markaasi horseed u noqon karaan wax wanaagsan ahna madaxweynuhu in markaasi kursiga lagu sii hayo inta doorashooyinka ay ka imanayaan. Laga yaabay mid qoladiisaan haddana ama isku fakara iyagu in booska ay keenaan. Haddaba ninka Cameroonaaska Andre Onana waxaa la tilmaamaya mar kale looga shakinayo virus corona. Hore waa ugu dhacwad ogeedeeno ninkan xulkiisa qaranka ee wadanka ayaa markaas isagu Cameroon qeyb ka ahayo xidigihii markaa dhowaan matalay. Laakiin shabakada beIN Sport waxay tilmaamaysaa ninkan hadda in markaa xaaladiisu la eegayo, baaris lagu sameeyey, lagana warowrayo. Wararka qaarna waxay sheegayaan in ninkan baa hadda corona laga helay, oo waxay noqonaysaa mar labaad haddii ay ku caddaadaan in markaa corona markaasi laga helay. Mushkilad ayaa markaas Yurub oo idil ka jirta, waxaana uu kamid yahay markaasi viruskan meelo badan u aafeeyey qaaradda Yurub. Sidaas daraadeed nadiga kubadda cagta ee Ajax Amsterdam buu safkeeda ka tirsan yahay. Haddaba wiilkan xaaladiisu haddii ay ku cadaadaan karantiin ayuu gelaya, waana la socon doonaa xaaladiisa baa leeyahay, inkastoo wararka qaar bay tilmaamayaan in laga helay. Hore bishii Augusto ayaa la tilmaamay wiilkan corona in laga helay, isla markaana ay jireen warar sidaasi ah. Paul Pogba, markaad ka hadlaysay Paul Pogba, waxaa muhiim inaad ogaatid in naadiga kubadda cagta Manchester United uu ka tirsan yahay, heshiiskiisana uu ka harsan yahay keliya 7 bilood. Waxaan sanad dhamayn warkii oo kooban, macnaha waxaa ka harsan keliya 7 bilood wax ama meelahaas ade xilaaleedka hadduu dhamaado 2020 kala barkiisu heshiiskiisu waa dhamaanaya. Sidaas daraadeed ninkan waxyaabo badan baa wax laga weydiiyey haddii uu Manchester United isagu markaas sii joogayo, Real Madrid iyo weliba kooxa kale. Laga yaabay Real Madrid wiilkan Janaayo ba heshiis inay la gaarto, sababo ku aadan wiilkan nadiga kubadda cagta Manchester United Janaayo ma sii haysan karayso haddii uu diido heshiis inuu ugu daro Manchester United. Ninkan labadii sane lasoo dhaafay nadiga Madrid baa rabtay, isla markaana mar qura ayuu ka hadlay, si cad buuna uga hadlay. Daily Mail ee wadanka Britain warkiisa daawada waxaa laga yidhi Zidane ka waran, wuxuu yidhi dadku idil marka la eego macalinkan waa cajiib buu yidhi, waxyaaba badan buu ka hadlay marka la eego. Sidoo kale arrinta ku saabsan Real Madrid wuxuu yidhi marka laga hadlayo laacib kastaa waa uu ku riyoonayaa Real Madrid. Marka laga hadlayo aniga xaggayga, wuxuu yidhi maalin uun way dhici doontaa buu, maalin uun way dhici doontaa buu yidhi. Macnaha laacib kasta Madrid waa ka hadlaya buu yidhi. Anigu Manchester United baan ahaa buu yidhi, hadda waan jecelahay naadigan, sidoo kale waxaan doonayaa naadigan markaas wax badan inaan la sameeyo, tayadeeda aan wanaajiyo. Ka warran baa la yidhi, maxaad ka leedahay adigu in naadigu heshiiska ay kugu dari doonto? Ed Wood weli lama hadlin buu yidhi. Wuxuu sidoo kale sheegay cidna ii imaan islamarkaana heshiiskaaga ku dari dhihino Ed Wood walaa markaas Solskjaer walaa nin kalean arkin buu yidhi oo doonaya heshiiska markaa inuu ugu daro. Marka wuxuu yidhi waqtiga hadda ani laacib Manchester baan ahay buu yidhi, waxaan doonayaa tayadeena wanaajiyo, laakiin waa halis iyo dab lagu ciyaarayo, sababtoo ah 100 milyan ayaa laga bixiyey. Macnaha waxay tahay 4 sano kadibna bilaash inuu uga bixi karayo, iyadoo laogyahay wax badan kooxdu inuusan siino. Tijaabada marka ma ahayn mid qurux badan baa leeyahay oo kooxdu magac weyn ama waxyaabo badan uu la sameeyey. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona markii uu ka tegaya wiilka cajiibka ee Adama Traore, akademiyadeedu buu kasoo baxay. Ninkan fursad way siin waayeen, waa soo ceeriyeen. Sidaas oo ay tahay, shabakada la yidhahdo Defensa Central waxay tilmaamaysaa inuu jiray qodob ku saabsan wiilkan inuusan ku biiri karin kooxa qaar sida naadiga kubadda cagta Madrid. Haddaba ninkan Ilaa hadda qodobkaasi ma shaqeynayo, laakiin waxaa jirta waqtigii Barcelona soo diraysay, islamarkaana Aston Villa buu ku biiray, kooxo kale buu isaga dambeeyey. Qodobkan nadiga kubadda cagta Madrid ma aadi karin haddii uu Aston Villa joogi lahaa, laakiin Aston Villa waa ka tagay, kooxo kala duwan buu markaas isaga dambeeyey. Isaga waa la weydiiyey dhawaan, wuxuu isagu sheegay dood badan inuusan ka qabin haddii ay noqoto kooxda kubadda cagta Madrid. Dabcan dood kama qabo buu yidhi o arrinta ku saabsan Madrid ama Barca ma wuxuu yidhi dhibaato gaara haddii igu haysa ma jiro. Marka laga hadlayo Aston Villa, waxaa la tilmaamayaa in qodobkaas hadda uu Aston Villa ku ekaa, haddana iyadu aysan shaqeynayno arrinta markaasi Barcelona iyo weliba markaa naadiga Aston Villa ayay u dhexeeyay, laakiin Wolves waxba kama quseeyo hadda, haddii doonto way qaadan karaysaa baa leeyahay, isla markaana waa kaa. Kurt Zouma ayaa xulka qaranka wadanka Faransiiska isagu u ciyaari karaya baa leeyahay. Zouma wuxuu kamid yahay xidigaha Frank Lampard isagoo ku dharto uu doonayo xilciyaareedkan mustawaha kooxda inuu ku wanaajiyo. Real Madrid iyo weliba kooxo kale ayaa akademiyadooda markaa la tilmaamaya isagoo nagu biri karo waagii yaraantiisii, laakiin hadda marka la eego wiilkan waxoogaa Everton buu usoo ciyaaray, Chelsea baa doonaysa iyadoo hadda markaasi safkeeda ay keento, laakiin Real Madrid 2 sano 3 sano kahor bay ahaydo, marka waxaa la xagga waa lagu darayaayo oo kooxda markaasi labaad, laakiin haddana wiilkan meelo dhowr ayuu Everton iyo weliba kooxo kale buu isaga dambeeyey, mustawihiisuna waa wanaajiyay. Hadda waqti qurux badan ayuu ula qaadanayaa nadiga kubadda cagta Blue Chelsea, inkastoo aada uusan u fiicnayn mustawihiisu, haddana ma xumo, aada uma liito. Okay, Unai Simon wuxuu ka mid yahay xidigaha mustaqbalka marka la eego ee goolhayaha markaa xulka qaranka wadanka Faransiiska oo wadanka Spain ayuu ka mid yahay. Fiiri, Spain xidigo marka cajiib ay haystaan marka laga eego goolhayaha. Markaad eegtid markaasi boos kala duwan ee ma dhihi karaysidba xulkan ayaa meel ka liita. Unai Simon ayaa markaasi goosha ku jira, Pau Torres waa kayd markaas isagu sidoo kale waa daayar yahay. Sidoo kale ha ka tegin Reguilon, waa daayar yahay. Ninka la yidhahdo Carvajal sidoo kale isaguna dhowr iyo 20 buu jiraa, daadiisu ma yara, laakiin haddana waa la ciyaari karaya 3da sano ilaa 4ta sano soo aadan, 5ta sano xitaa iska dhe. Rodri iyo weliba Merino waxay yihiin markaasi kuwa ka ciyaari karaya kubadaha joojiyaalka. Sidoo kale ninka cajiibka ee la yidhaahdo Ansu Fati iyo weliba Ferran Torres lagu daray Adama Traore, intaba waxaa leeyahay rag cajiibo ka ciyaari karaya boosas kala duwan. Marka xidigahan aan ku sheegayo waa kuwa mustaqbalka, waan ka saaray xidigaha weynaa shabakada marka ayaa soo bandhigto. Waxaa leeyahay xidigaha weyn marka laga tago xidiga cajiib ay haystaano. War qurux badan uma soo yarayo Real Madrido. Waxaa leeyahay ninka Thibaut Courtois waxaa laga saaray liiskii xulka qaranka wadankaasi Belgiumka. Zinedine Zidane ayaa wadnaha farta ku haya, dhagtuu ku haya, maxaa yeelay ninkan muhiimadiisu, haddii Ramos muhiim u yahay, haddii Benzema muhiim u yahay, labaduba ayuu la mid yahay. Marka la eego waxa uu qabanayo kooxda kubadda cagta Madrid, ma sahlano, wax yar maaha. Waxaad arkaysaa mar qura isagu intuu u boodayo, kubad badbaadinayo, halkaa qabanayo, halkaa sameynayo, wax badan ayuu la sameynaya kooxdan. Weliba waxa uu qabanayo wax yar maaha. Sidaas daraaddeed xaaladda Zinedine Zidane wiilkan isagu si un buu uga walwalayayo, mana doonayo wax dhibaato inay soo gaarto. Marka aad buu uga taxadaraya baa leeyahay wiilka xaaladiisa, isla markaana wax dhibaato gaar ah hadda ma qabo baa leeyahay marka la eego Thibaut Courtois. Courtois ninkan wuxuu ka mid yahay marka kuwa ugu muhiimsano. Hadda dhaawac baa markaasi ninkan laga sheegay, laakiin wuxuu ku noqonaya Madrido, waxaana la rajeynayaaba kulanka markaasi ugu horeeya Madrid ay ciyaari doonto in wiilkan diyaar uu noqdo. Macnaha marka wiilka xitaa marka uu ka baxayay liiska xulkiisa, wax badan oo laga walwalo ma jirto. Marka waa ka wiilka Pogba, waxaa leeyahay haddii uusan corona jiri lahayn wuxuu ku biri lahaa kooxda kubadda cagta Juventus. Marka labada kooxood ba horta midkood buu u dambeyn doonaa haddii uusan heshiiska saxiixin, maxaa yeelay naadiga kubadda cagta Manchester hal xilciyaareed baa ka harsan, waanu kasoo sheekeynay, laakiin lama garan karayo halka uu isagu ku biri karayo. Dad badan baana ka taagnayd ninka mustaqbalkiisa iyo goobta uu qaban karayo. Marka waa ka waan arki doonayo. Haddaba kulamo xiise badan baa jira caawo. Xulka qaranka waddankaasi Argentine iyo Ecuador caawa miya mise aroorta? Ha, macnaha diqeerka 3da iyo qadar 30 daqiiqa, macnaha waqtiga waxa waaye diiqa yeerayo adiga de 3da iyo qadar, macnaha 9ka, ha, 3 iyo qadar 30 daqiiqa saqda dhexe, macnaha 6 saac marka caawa, marka 12ka la dhaafo, 1ga la dhaafo, 2da la dhaafo, macnaha waa jimco, waa daawan kartaano, laakiin waqti dhafar oo markaasi aysan sahlanaan doonin. Argentine iyo Ecuador ciyaar baa jiri doonto aan sahlanayn. Xulka Messi iyo saaxiibadiisa waxay wajihi doonaan Ecuador, marka Chile iyo weliba Uruguay iyo weliba Paraguay iyo weliba Peru is arki doonaan. 1gii barka Paraguay iyo markaasi Peru ayaa jiri doona. Sidoo kale Uruguay iyo Chilena waxay jiri doontaa 1ga iyo qadar 45 daqiiqo. 9ka ama 3da iyo qadar 30 daqiiqana waxaa jiri doonta ciyaar kaloo marka Ecuador iyo Argentine. Ma sahlana marka intaba markaas in xidiga sidaasi ah oo cajiiba iyagu ay u ciyaaraan. Waan arki doonaa marka Scaloni.
Raggii markaas isagu soo xushay iyo weliba ragga ka qaybgeli doona ma sahlan. Messi baryahan waa ka ganacnayo, dhowaan baa ganaxiisu markaa isagu usoo bareemay. Wiilka la yidhaahdo Pogba iyo Camavinga, labada wiil, Camavinga isagu waa cajiibo, waxaa laleeyahay wiil sahlan ma waa laga yaabay. Camavinga waxa uu isagu Pogba u sheegay mustaqbal inuu leeyahay, isla markaana tiyadiisu cajiib way tahay oo wax badan uu wanaajin karayo. War wuxuu yidhi canigow, balaayaa kaa dhacda, adiga meel dheer baad gaari karaysaa, isdeji, ha iswaalino, wax badan baad samayn karaysaa. Marka caawa kulamada baa la daawan doonaa. Sii share garay saaxiibadiina wadaaga. Salaam.